Waxaan u malaynayaa waxa aan caawa iskugu nimid waa wax laga wada dherigsan yahay. Guddiga maamul ama farsamada maamul dhisidda maamul goboleedka Galmudug. Dabcan sababta keentay guddigan inuu yimaadana waa wax laga wada dherigsan yahay. Marka sheeko waxaa jirta la yihahdo waxaa ogtaha ma kuu sheegaa. Marka waa waxaan wada ognahay, isku sheegiddeedu marka macno badan ma samaynayso. Dabcan maamul goboleedka Galmudug 4 sano ayuu hadda soo jiray. Sababta keentay hadda guddigan in la sameeyana waxay ahayd inuusan saldhigan oo khilaaf yaryar ee u dhexeeyey maamulkii iyo maaragtay duruufihii jiray ayna u saamixin inuu meel saldhigto. Duruuftaas waxaa keenayana waxaa weeye maamul goboleed ama dowlad ama degmo ama wax kastoo bilaaw ah ayaa marxaladdaa soo mara. Ceeb ma aha, reer Galmudug keliya ceeb kuma aha, Soomaaliya dhan ayaa boroseyska noocaasa ama habkaas marta. Maamul goboleedyada Soomaaliya ugu xasiloon xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, marxaladdan aan soo marnay way soo mareen. Annaga ka guddi ahaan intii aan dhihi lahay waxaa si fiican oo qurux badan u yidhi saaxiibkay iga horreeyey Caraale, oo dee igana waaye aragsan, igana maaragtay khibrad badan, igana af Soomaali badan ayaa si qurux badan u dhigay. Niman yahow, annagu niman odayaal ah oo dhallinyaro ah, inkastoo dhallinyaronimadii nambarkeedii la isku haysto ayaa nahay. Haddii Ilaahay cimri noo daayana waqti badan ayaana sugay, oo ninkii Ilaahay cimri iyo caafimaad uu siiyo waqti badan oo ku noolaada ayuu maaragtay helayaa. Sidaas daraaddeed waxaan saas u leeyahay waxaa waaye, niyow ma rabno inaan annagu maaragtay magaceenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ku gubno, annagoo allana ka fogaanayna, dad walaalo ah oo aanan ishurayna ku joorfalayna nagama suurto gasho, mana samaynayno inaan saas yeelno. Waxaan maaragtay diyaar u nahay haddaan nahay guddigaas, si Ilaahayna la og yahay, aqoon darra nama hayso, waayo aragnimo xuma nama hayso, aqoon la'aan deegaanka nama hayso, alle inaan ka fogaanana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan si cadaalad ah oo bulshada reer Galmudug waxaa loo sameynaya waa miraayad. Miraayadduna waxay soo saartaa quruxdaada. Markaad isku fiiriso wejigaagii iyo dhoolla cadayskaagii iyo sidii quruxda badneed alla kuu sameeyey yaad arkaysaa. Waxa loo dhisaya Galmudug waxaan ka rabnaa inay noqdaan wax miraayad ah oo markay isku fiiriyaan wax qurux badan oo dhaqankooda iyo ilbaxnimadooda iyo dadnimadooda iyo maamulkooda mateli kara inay usoo baxaan.